Dekadda Garacad in la geeyey toddobaadkan gudihiisa niman ka socda Imaaraadka, waana la gurgurinayaa dekeddaah, iib weeye dekeddaas Garacad. Imaaraadna lama keeni karo, Itoobiyana lagalama tashan karo. Annagaana maal gashanay oo communitiga baa maalgeliyey, dowladu ma maalgelin. Sidaa waa in la ogaadaa. Beeluhu isimada odayaalo ah ayna hoos tagaan. Waa Puntland oo dhan waxaan sheegayaa. Haddii sidaas Madaxweyne Deni uusan ka waantoominna, wax badanoo haddeer fiican oo la hagaajin karo baa xumaanaya. Anigoo Garaad Maxamed Cilmi Shirwaca, una weyn dhaqanka isimada Puntlandi, halkan waxaan ka sheegayaa arrimaha soo socda. Kow, go'aankii isimada Cumar Maxamuud, oona anugu ka ahaa odaga ugu weyn waxgaradka beesha Cumar Maxamuud iyo isimadaba, waxaa aan aad iyo aad ugu faraxsannahay in isimadu go'aankaa gaaraan markay arkeen daldaloolka iyo dhibaatada ka jirta beesha dhexdeeda. Kaas sidaas baa loo wada qaatay oo aan u wada qaadannay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ka hadlayaa duruufta ka jirta isimada Puntland iyo dhaqanka oo dhan Puntland iyo dowladda Puntland, khilaafaadka ka dhex jira. Madaxweyne Cabdulaahi Deni wuxuu intuu madaxhayay xilka kala tegey isimadii oo ay dhex gashay infiraar iyo is-afgaran waa. Sababna waxa u ahayd siyaasadda dowladda hadda jidha. Isimada marba sibay ahayd. Markii la aasaasay Puntland, waxay ahayd isimadu inay ahaayeen hay'adda ugu sarraysa Puntland. Markaa ka bacdi haddii la soo socday ayagoo sidaa ku shaqaynayay, dowladdii Cabdiraxmaan Faroole baa isimada doorkoodii hoos u dhigtay. Waxayna ka dhigeen inay la darajo yihiin darajada maxkamadaha ee sida degmooyinkaoo kale. Isimadu beelaha ayagaa horjoogayaal u ah, dowladduna beelahoo dhan bay kor ka xukuntaa, waa dowladda Puntland. Haddii ismada la inkiro, ismadu ayaguna way inkirayaan maamulkii ay doorteen. Maamulkii ay doorteen hadduu isimada inkiro oo diido, ayaguna waa diidayaan. Balogow, ninkii uurka iyo aragga kaa diida, isagana abaalkiisu soo kuma aqaan maaha. Intaa ka bacdi, annaga waxaanu nahay aasaasayaashii Puntland, aasaasayaashii ismada oo Puntland. Maanta waxaa ka nool Aniga iyo saddex kale waxaana ahay ninka ugu filweyn isimada maantay Puntland ama Daaroodba ama Soomaaliya. 43 sano baan anigu taladan isinimo ku jiray. 43 sano Soomaaliya laga heli mayo nin isinah oo maanta nool oo 43 sano maamulka isinimo ku jiray. Madaxweyne Cabdulaahi, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan uga digayaa faragelinta beelaha iyo isimada dhexdooda ah, siduu u fogeeyo isimada oo beelaha u dhoweysto, waa siduu isleeyahay. Midda kale, waxaan ka warqabaa waxaan annaga nala kala tashan oo aanaan waxba ka ogeyn kama fulayaan madaqadda aan joogno. Taa waa in la ogaadaa. Haddii la damco waxaanaan tala ku lahayn, waxba ka ogeyn, in laga fuliyo dekedda, ma suuroobayso. Waxaan markaa rabnaa in la geeyo awood ciidan oo ka waardiyeysa dugaagga iyo dadka rabaan inay beecsadaan dekedda, sida ciidamada Turkiga oo waardiyeynahaya cirka iyo dhulka iyo badda Soomaaliya. Halkan waxaan ku baaqaynaa in naloo keeno ciidan halkaa waardiyeeya. Intaa waxaan ku darayaa, Puntlandi waxbay tabanaysaa oo ka tabanaysaa dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ahina waxbay tabanaysaa Soomaaliya. Waxaan annagu ka rabnaa midnimo iyo wax loo dhan yahay iyo in la kala dambeeyo. Soomaaliyana maanta in la kala googooyo ma doonayno, oy kala googo'do ma rabno. Waxaan rabnaa midnimada Soomaaliya iyo xaduudaha Soomaaliya iyo amniga Soomaaliya sidii loo waardeyn lahaa in la iska kaashado. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.